Gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi oo ay weheliyaan gudoomiyaha magaalada Lowyacado Siciid Cabdiraxmaan Cilmi iyo maamulaha wakaalada biyaha ee magaalada Lowyacado Mudane Cawaale Muuse Jaamac ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ay ku shaqayn doonaan maamulka biyaha magaaladaasi Lowyacado. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, iskuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Awdal iyo Salal Cabdirasaaq Aadan Yuusuf, Cilmi Sheekh Cabdi Maydhane, cuqaal, odayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha wakaalada biyaha ee magaalada Lowyacado Mudane Cawaale Muuse Jaamac, isagoo halkaasi ka bayaamiyey muddadii uu xilka maamulkani hayay, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha horumar kale ee la taaban karo ee uu ka soo kordhiyey biyaha magaalada Lowyacado.
Waxaan uga dan leenahay halkan maanta isugu iman xalfadan u qabanay horumarka biyaha oo ah xafiiskii koowaad ee laga furo biyaha ay leeyihiin Lowyacado inaan maanta xadhigaan ka jarno. Isagoo ah maamulaha biyaha Lowyacado, waxaan 5-taa bilood ka warramayaa waxqabadka aan soo kordhinay intii taalka iyaga ah, sida qasaabka ceelka ka yimaada oon soo bedelay oonan naf iyo maalinta baan u hurnay dee annaga oy bulshada iyo maamulka iyo madaxdu intuu ay naga caawinayso, ay naga garab siinayso.
Sida oo kale waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha magaalada Lowyacado Siciid Cabdiraxmaan Cilmi, xildhibaan Maxamed Daahir Camir, oday Faarax Xasan Warsame, Caqiil Maxamed Xaamud iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee magaalada Lowyacado Axmed Faarax Nuur Weli, iyaga oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda biyuhu u leeyihiin dadka reer Lowyacado iyo sida ay ugu qanacsan yihiin maamulka curdinka ah ee dhowaanta loo soo magacaabay biyaha magaalada Lowyacado.
Maxaan ku dhahaa, 2000 iyo maxaan ku dhahdaa 1-dii ayaa biyihii ugu horreeyey ee ceelkaa looga soo saaray magaalada lanoo sameeyey, taasoo waxa weeye biyahaasi berigii ay noo samaysay hay'addu la noogu tababaray ama lanagu yidhi waa inaad idigu maxaan ku dhahdaa gacanta ku qabsataan ood hagaajisataan.
La furay waxaa horta waa arrin aad noogu fiican. Dadkan magaalada jooga waa dad horta aad u warsan, isku tashaday. Biyahan in badan baan horta ka soo shaqaynay oo isku tanaasula oo halkaan soo gaadhsiinay.
Badan ayaa ka bedelay ina magaalada kale qasaabka ku jiraayay ilaa 90 qof, ilaa masaajidka, ilaa dhaktarka oo ku jira 90 qof ku jiraan. In la egna waxaan rabnaa inay kusoo kordhaan dadka ay qasabada iibsan wax loo ahan keeno qalabkan maxaa loo keeno inay ku adeegta gashadaan.
Waxaanu ku faraxsanahay maanta abaabulka iyo xafiiska halkaa maanta biyaha looga furay. Waxa weeyaan biyuhu tacab bay lahaayeen, gacan baa awal lagu cabayey, maantana gurigii bay yimaadeen.
Maanta waxaan ku nimid xaafadda xafiiska. Waxa weeyaan waa tallaabadii ugu horreysay ee la qaaday ee ahayd in xafiis loo furo wakaaladda biyaha.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Salal Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashi, isagoo halkaasina ka soo jeediyey hadallo talo iyo tusaale iskugu jira, kuna ammaanay maamulka cusub hawsha wacan ee ay ka qabteen biyogelinta magaalada Lowyacado.
Jaanis fiican baa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qolada Lowyacado jaanis fiican baa haystaan oo aanay magaalooyinkeena kale ee gobolka haysan. Way jiraan ceelal fara badan oo inaga fadhiistay imanka oo ay magaranaysaa lagu maqan yahay, wasaaradda loogu qaybiyey, meelaha loogu qaybiyey oo xagga electriga iyo bamka iyo waxaase naga xumaadeen.
Cali Xajar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Lowyacado.